Waxaan rabnaa cabashadeenna inaan ku muujinno dareenkeenna, annagoo ka cabanayna ninkaas sargaalka ah runtii oo xukumaya ciidanka Danab. Wuxuu ahay nin Soomaaliya oo guulo badan ka soo hooyey mas-uuliyaddii uu hayay dowladda. Saaad og tihiin, wuxuu ku guulaystay meelo badan inuu ka saaro qolada nabaddiidka oo lid ku aheeda qarannimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyed meelay joogaanba. Wuxuu marka mutaystay in dallacaad uu helo, la siiyo wixii la dhihi jiray, muxuu ahay, shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyo, la maamuuso, sidaas ou mudnay. Cagsigeed marka waxaa looga dhigay xarig iyo tacaddi aan sharciga waafaqsanayn. Saaad og tihiin, ciidanka waxaa sharci u ah 45 cisho wixii ka badan qofka hadduu dembi leeyahay waxaa loo gudbiyaa maxkamadaha, hadduusan dembi leyna sidaasou xornimadiisa ku hantaa. Intaba lama yeelin, 2 biloodou xiran yahay. Arrintaas marka waa jawrfal, waa tacaddi, waana arrin la siyaasadeeyey. Marka waa ka cabanaynaa, waana waxaan caqliga geli karin bani aadamka. Intaas kadib, sidaasu markay dhacday, waxaa la sameeyey oo beeshu samaysay in loogu tegey madaxweynaha, waxaa u tegey siyaasiyiinta, waxaa u tegey dhaqanka oo ugaaska beesha uu hoggaaminayo, waxaa u tegey ganacsatada, waxaa u tegey dhammaan waxgaradka beesha. Arrintaasi wax miro dhala kama soo bixin. Natiijadu waxay noqotay hadafka uu ka lahay ninkaas inuu sidiisu u sii wato madaxtooyadu ama madaxweynuhuba. Marka arrintaasi waxay u ekaatay waxaan la qaadan karin, sharciga u yaal waddankana xadgudub ku ah, annagana noogu muuqatay mid beegsiya oo aanan mudnayn, oo ama haybsooca qof la dirir ama haddii alla kudma qabiilo dirir. Mas-uuliyadda saad og tihiin, annagu waxaan u naqaanaa dowladnimada adeeg bulsho, kuraasta waaweyn in loogu adeego bulshada, waddanka lagu hormariyo, cadaaladda lagu sugo, sharciga lagu ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxaad mooddaa in la baalmaray. Arrintaas marka waxay noqotay waxaan la qaadan karin. Waxaan arki jirnay dowladda militariga ahdoo Maxamed Siyaad Barre hoggaaminayay ee dad la yidhaahdo xabsiyada ka buuxoo la yidhaha igahay, oo saddex magac xabsiga ku jooga oo tobannaan sana meesha isaga xidhan, igaha ayaa loo baxshay. Marka leyla bilbaarixa usu ega xalay habeen horo. Tanu marka soo uma muuqanayso inay taas daba joogto. Ujeedkaasu marka dadku waa ka warhayaa tacadiyadii dhacay markaas 30-ka sana waxa laga soo kabala'yahay waa ayadaas waaye. Tii marka in halkii hadda laga sii wado, annagoo arkaynay hididiila inay muuqanaysay sannadihii lasoo dhaafay, dhibaatada laga soo kabanayo, hadda in marka dib loogu laabto mugdigii iyo cadaalad xumadii iyo jawrfalkii iyo xuquuqda dadku ay leeyihiin in lagu duudsiiyo kuraasta waaweyn oo ay xaq u lahaayeen dadku in loogu adeego. Arrintaasu marka wax la qaadan karo waa ka qalafsan tahay, waana ka dhiidhinaya bulshadu. Waxaa kaloo aan isqabadsiila nahay oo ayadana aan la yaabanahay, waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu musharax yahay. Marka hadda oo kale waxaan arki jirnay maxaabiista xirxir in la soo daayo, kambeynka ka qayb gasho, dallacaadu inay timaad, dadku in la soo dhoweeyo. Marka bilcagsi marka waxaan ragnaa waxaan caqligu qaadanayn, xarig tacadiyoo fara badan. Hadda waxaad maqlayseen ayaan dhawaay nin weriye ah oo qof fikirkiisa sheegay wareystay, waa xiran yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa weeye tacadiga ka dhan ah shuruucda dalka u taalla oon bulshada horugu maraynin, tacadina ku ah. Marka waxyaabahaas markay beeshu aragtay, waxaan marka ka qabannay suu-imaadkan shuxuurteenna inaan muujinno, dareenkeenna muujinno, diidnana waxaas aan sharciga ahayn oo qof beegsiga iyo qabiil beegsiga ah. Mas-uuliyaddii ka timaadana haddii ninkaas xurriyaddiisa loo soo celi waayo.
Waxaan cod dheer ku sheegaynaa inay mas-uuliyaddaas ay dawladdu qaadayso oo madaxweynuhu uu qaadi doono haddii Alla idmo. Taasna cod dheeraan ku sheegaynaa, ka gaban mayna haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay arrintaasu waa mid aanan aqbali karin, waana ka dhiidhinayaan dadweynuhu, dareenkooday ku muujinayaan inay ka qabaan xasaasiyaad fara badan oysan ku qanacsanayn haddii Alla idmo. Marka intaasaa raba inaan kusoo goobo. Hada wabilahi tawfiiq.
Hadalka beeshaani maanta ay meeshaan isaga timidna waxaa si hordhaca u yidhi guddoomiyaha, wax la qariyo qurun baa ku jira. Waxaa isweydiin leh oon weydiinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, labada golee baarlamaanka. Askartu sharci bay leedahay, shuruuc bay leedahay. Haddaanu cadow dalka soo gelin askarigu, amaanu calanka gubin, amaanu calan dal kale leeyahay dalka ka taagin, amaanu gacan ku dhiigla ahayn, amaanu xatooyo qaran ama xoolo dadweyne ama xoolo askareed aanu xadin, intaas inaan lagu hayn karin xabsiga ayaa sharciga ciidamadu qorayaan. Bal midka islaamnimada iyo soomaalinimada iyo xaggaa la dhigo. Waxaan leenahay waraabadaala diriirtiisaa laga daba tagaa. Madaxweynow, arrinkaas lagaaga yimid hadday sharci tahana waxa lagu haysto ninka la yidhaahdo sarkaalka la yidhaahdo Ismaaciil, hadday sharci tahana warbaahinta ka sii daa si dadku ugu qancaan. Waa sharci, sharcigaanu ku haysanaa. Haddaanay ahayn, waxaan is leenahay waa jariimo qaasa oo reerka meeshaan fadhiya loo geystay ayaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay inuu sharci darro ku xihan yahay. Waxaan aaminsannahay in uu wax aan waafaqsanayn buugga dishibiliinka ee ciidamada ankee lagu haysto uu ku xihan yahay. Waan aaminsannahay. Waxaan leenahay farcaana hele kambaynna waa taa laleeyaho, waxaa kambaynna waa socdaa, musharaxna waa tahaye, dadkan waa aad ka maarantay, waana aad naga maarantay. Haddee hadalka iyagu wuxuu maanta ku ekaan doonaa Ismaaciil abaalmarinuu lahaa, dallacsiin buu lahaa, wuxuu lahaa in muxuu ahaayey magac dheeriya uu heluu lahaa. Laakiin maanta waa nasiib darro in loogu jawaabo in la geliyo xabsi sharci darro ah. Meelay anugu ka qoranta maaqaan. Dalku dastuuruu leeyahay, constitution uu leeyahay. Inaan dowladnahaan isu haystaa, in muxuu ahaayey sharcina kala hagayaan isu haystaa. Yaanaan sharcigii baalmarin. Midda kale, yaanaan baalmarin muxuu ahaayey sharcigii ciidamada. Midda kale, yaan askarta isaga ka dambaysa ama saraakiisha ka dambaysa yaan la niyadilin baan anigu leeyahay. Ma raba hadalka inaan intaas aan ku sii fogaadee. Waxaan leeyahay Ismaaciil Gaashaanle Ismaaciil, taliyihii taliyaha ciidamada Danab, ha la sii daayo, xorriyaddiisa dib ha u helo. Haddii dowladdu ka maarantay aqoontiisii iyo kartidiisii, dowladdu ka maarantay, dee qabiil ahaan inaan lakugu sii daayo. Qabiil qabiil too jarkaray karaa ma jirin. Haddii dowladda raja uga jirtana, de adeer, ninku waa ninka taariikhdiisa la yaqaano, mana qarsoomo. Madaxweyne, sii daa ninka. Haddii qoon kala haystana qoonkaasaa haysta, af cad nagu dheh. Laakiin waxaan aaminsannahay markii odayaal dhaqameed kaaga yimaadeen oo ugaas kaaga yimid oo odayaashii guurtidii dhaqan kaaga yimaadeen oo ganacsatadii kaaga timid, inaan waxba noo harin. Marka bal meeshaan ku yaabnaan fadhinaa, bal adigu bal buugga bal dib u fiiri. Waana idin salaamayaa, hadalkaygana intaasaan ku gabangabaynahayaa. Asalaamu calaykum.
War-saxaafadeed, taariikh 21-ka bisha 10aad 2020-ka. Annaga oo ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada beelaha Hawiye, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa gaboodfallo iyo xadgudubyo badan oo ay madaxda qaranku kula kaceen beesha, iyaga oo si qaldan u adeegsanaya awoodda dowladnimo. Waxaa ka mid ah Dhacdadii ugu dambaysay ee madaxdu ku amartay xarigga taliya Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo ku magacawnaa taliyaha guutada 16aad ee Danab, kaas oo ahaa sarkaal ku sifoobay daacadnimo, waddan jacayl, howlkarnimo iyo u dhabar adayg shaqada qaranka ee loo igmaday. Howlihii uu qabtay Ismaaciil waxaa ka mid ahaa: 1, inuu hoggaaminayey dagaalkii loogaga xoreeyey cadowga degmada Jannaale oo ahayd goobta ay ka abaabuli jireen qaraxyada lagu dhibaateeyo dadka deggan magaalada Muqdisho. Lambar 2, waxa uu tayeeyey aqoonta howlgelineed ee askarta iyo saraakiisha ciidanka Danab, iyadoo ay yaraatay khasaarihii nafeed ee gaari jiray guutada. 3, waxa uu ballaariyey deegaannada ay ka howlgasho guutadu, isaga oo gaarsiiyey dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada. 4, waxa uu kordhiyey howlgallada lagu burburinayo laguna ciribtirayo jiritaanka cadowga. Waxyaabaha sharciga khilaafsan ee lagula kacay Ismaaciil. Sarkaalku asaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee uu qaranka u hayay ayaa madaxda sare ku sameeyeen shaqo joojin iyo reesto baalmarsan xeerka u degsan ciidanka xoogga dalka. Lambar 2, waxaa loo adeegsaday awood dowladnimo si aan waafaqsanayn sharciga. Waxa uu dhaafay muddadii 42da cisho ahayd ee uu sharcigu oggolaanayay taliyaha xoogga in sarkaal u xirnaan karo. Lambar 4, waxaa isku mar lagu wada sameeyey shaqo joojin, xarig iyo xilka qaadis hal mar ah, taas oo aan waafaqsanayn xeerka ciidanka u yaalla. Lambar 5, waxaa amar madaxda sare ka yimid uu taliyaha ciidanka xoogga ku soo saaray warqad looga codsanayo maxkamadda in Gaashaanle Ismaaciil loo taxaabo xabsiga dhexe si loogu qaarijiyo halkaas. 6, waxa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ku hayaa Ismaaciil cadaadis iyo dulmi joogto ah oo ku salaysan arrimo shakhsi. Sababaha uu u xihan yahay Ismaaciil. Ismaaciil waxa uu u xihan yahay sababaha arrimaha soo socda. 1, waxaa taliyaha ciidanka iyo madaxda sare dowladdu u arkaan Ismaaciil inuu saaxiib dhow iyo qaraabo la yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Lambar 2, in saraakiil habbeel ahaan xilalkooda looga qaaday laguna beddelay kuwo ku heyb ah madaxweyne Farmaajo. Lambar 3, waxaa la doonayaa in sargaalka loo sameeyo dembi been abuur ah iyo arrimo aan jirin, lana horgeeyo maxkamadda si loo qanciyo Maraykanka oo jawaab u raadinaya sababihii loo xiray sargaalka, xilka qaadistiisana loogu sameeyey. Beeshu iyadoo ilaalinaysa midnimada iyo jiritaanka dowladnimo ayay la fadhiisatay madaxweyne Farmaajo tiro 4 jeer ah si arrimahan jira loogu helo xal waara, loona joojiyo dulmiga iyo ku takrifalka awoodeed ee lagu hayo beesha. Kulamadaasi iyo ballanqaadyadii uu madaxweyne Farmaajo sameeyey waxba kama soo bixin midho dhal ah. Haddaba waxa ay beeshu cod dheer ugu sheegaysaa madaxweynaha in si deg deg ah Gaashaanle Ismaaciil xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Waxa ay beeshu ka digaysaa arrimaha ay ku howlan yihiin madaxda sare ee dowladda oo kale ah sumcad dilis iyo ku xadgudub kasta oo khilaafsan sharciga, lidna ku ah sharafta Ismaaciil, abuurista dembiyo aan jirin oo lagu horgeynayo Ismaaciil iyo rag kaloo saraakiil ah ee maxkamadda. In madaxda sare ee dowladdu ay joojiso musuqa iyo eexda beelaysan ee ay ka dhex wadaan ciidamada qaranka. Gunaanad, ayada oo baaqani uu si toosa ugu socdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa haddii aan jawaab deg deg ah looga helin arrimaha aan kor ku soo tilmaannay, wax allaale iyo wixii dhibaato ah iyo mas'uuliyad darro ah oo ka yimaada waxaa qaadi doona madaxweyne Farmaajo. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaan dadka halkan jooga ma faraxsana, sababta oo ah waxay aad uga xun yihiin xarigga Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin oo muddo 42 maalin ka badan ku raystaysan wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa tallaabadaasi dhankiisa u qaaday taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo qaadanaya amar kaga yimid madaxweynaha Soomaaliya oo rabitaankiisa un ah. Intaas kadib, sida sharcigu yahay oo ah sargaal in la raysteeyo 42 maalin ayuu qaatay Ismaaciil Cabdimaalig Maalin oo ah sargaal firfircoon islamarkaana hogaaminayay ciidamada Danab.
Guulo waaweynna ka keenay gobollo badan oo ay dagaal kula galeen Al-Shabaab iyaga oo xoreeyey. Madaxweyne Farmaajo oo rabitaankiisa ka duulaya ayaa amray in sargaalka Rayste laga dhigo. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in shaqadii laga joojiyey, xilkiisiina loo magacaabay sargaal kale, iyada oo aan wax sharci ah loo marin waddadaasi. Odayaasha dhaqanka ee halkan ku sugan iyo dhalinyarada iyo waxgaradka kale ee halkan jooga ee kasoo jeeda beelaha Hawiye waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin xarigga loo geystay Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, sidoo kalena shaqadii looga joojiyey, ugu dambeynna xilkiisa uu ku waayey.
Waxaa shirkan jaraa'id isugu keenay beelweynta Hawiye cadaalad darrada iyo ninbeegsiga lagu haayo beeshaan Hawiye. Waxaana leenahay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, saan kuugu dhisan nooguma hambayn, waa ku soo dhoweynay, sacabkaan kuu turnay, waa kuu caweynay. Arrintaynu maanta codsi ma ah, cabasho ma ah. Waxaan leenahay si sharuud la'aana Gaashaanle Ismaaciil ku soo deey. Waa nin waxgala, waxuu Soomaali u qabtaa la og yahay, waxuu haayaa la og yahay. Waxaanse annaga u haysanaa Xasan Cali Khayraan si sharci darraa ku raacdeeye, yow meesha ii joogina raacday. Waxaan leenahay waa kaa fikir dheernahay, waa ognahay waxa kugu jira, waxaan ognahay in amar dul saartay halla xukumo ah. Waxaan ku leenahay ka naqo, waxaan ku leenahay ka naqo, cod dheeraan kugu leenahay. Musharaxaad tahay, madaxweynead rabtaa mar labaad. Waxaan leenahay ma ogi mar baana soo naqaysa. Ilahay horta mid cadaalada Soomaaliya Allah u keeno, mid cadaalada oo sharciga fuliya oo sharciga dhowra oo waxa la qorto tasuurka dhowra oo kitaabka Ilaahay dhowra, Ilaahay Soomaaliya ha u keeno, Ilaahay idankiisa. Waxaan ku leenahay adigana waa ku aragnay. Marka hore waxaan lahay wakti waxa uu dhowri doonaa, hore u wada aan lahayn, waa kaa weynay, mana ku codsahayno, mana kuu cabahayno. Waxaan leenahay si sharuud la'aana Ismaaciil kusoo day.
Ugaas Cali Xaashi iyo nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa si adag uga hadlay arrintan, iyagoo dowladda u jeediyey in si shuruud la'aan ah loo soo daayo, shaqadiisana loogu celiyo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig.
Wax la qariyo qurun baa ku jira. Waxaa isweydiin leh oon weydiinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, labada golee baarlamaanka. Askartu sharci bay leedahay, shuruuc bay leedahay. Haddaanu cadow dalka soo gelin askarigu, amaanu calanka gubin, amaanu calan dal kale leeyahay dalka ka taagin, amaanu gacan ku dhiigla ahayn, amaanu xatooyo qaran ama xoolo dadweyne ama xoolo askareed aanu xadin, intaas inaan lagu hayn karin xabsiga ayaa sharciga ciidamadu qorayaan. Bal midka islaamnimada iyo soomaalinimada iyo xaggaa la dhigo. Waxaan leenahay waraabadaala diriirtiisaa laga daba tagaa. Madaxweynow, arrinkaas lagaaga yimid, hadday sharci tahana waxa lagu haysto ninka la yidhaahdo sarkaalka la yidhaahdo Ismaaciil, hadday sharci tahana warbaahinta ka sii daa si dadku ugu qancaan. Waa sharci, sharcigaana ku haysanaa. Haddaanay ahayn, waxaan is leenahay waa jariimo qaasa oo reerka meeshaan fadhiya loo geystay ayaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay inuu sharci darro ku xihan yahay. Waxaan aaminsannahay in uu wax aan waafaqsanayn buugga dishibliinka ee ciidamada ankee lagu haysto uu ku xihan yahay. Waan aaminsannahay. Waxaan leenahay warcaana hele kambaynna waa taa laleeyaho, waxaa kambaynna waa socdaa, musharaxna waa tahaye, dadkan waa aad ka maarantay, waana aad naga maarantay. Haddee hadalka iyagu wuxuu maanta ku ekaan doonaa Ismaaciil.
Annaga waxaan u naqaanaa dowladnimada adeeg bulsho, kuraasta waaweyn in loogu adeego bulshada, waddanka lagu hormariyo, cadaaladda lagu sugo, sharciga lagu ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxaad mooddaa in la baalmaray arrintaas. Marka waxay noqotay waxaan la qaadan karin. Waxaan arki jirnay dowladda militariga ahayd oo Maxamed Siyaad Barre hoggaaminayay, Dad la yidhaahdo xabsiyada ka buuxoo la yidhaha igahay oo saddex magac xabsiga ku jooga oo tobannaan sana meesha isaga xidhan, igaha ayaa loo baxshay. Marka leyla bilbaarixa usu ega xalay habeen horo tanu marka soo uma muuqanayso inay taas daba joogto ujeedkaasu. Marka dadku waa ka warhayaa tacadiyadii dhacay markaas 30-ka sana waxa laga soo kabala'yahay waa ayadaas waaye. Tii marka in halkii hadda laga sii wado, annagoo arkaynay hididiila inay muuqanaysay sannadihii lasoo dhaafay dhibaatada laga soo kabanayo, hadda in marka dib loogu laabto mugdigii iyo cadaalad xumadii iyo jawrfalkii iyo xuquuqda dadku ay leeyihiin in lagu duudsiiyo kuraasta waaweyn oo ay xaq u lahaayeen dadku in loogu adeego, arrintaasu marka wax la qaadan karo waa ka qalafsan tahay.
Intaas kadib waxaa xigay war-saxaafadeed arrintan ku saabsan ee ah shaqo joojinta iyo xarigga lagu sameeyey Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig.
Halkaan kusoo gudbinaynaa gaboodfallo iyo xadgudubyo badan oo ay madaxda qaranku kula kaceen beesha, iyaga oo si qaldan u adeegsanaya awoodda dowladnimo. Waxaa ka mid ah dhacdadii ugu dambaysay ee madaxdu ku amartay xarigga taliya Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo ku magacawnaa taliyaha guutada 16aad ee Danab, kaas oo ahaa sarkaal ku sifoobay daacadnimo, waddan jacayl, howlkarnimo iyo u dhabar adeyg shaqada qaranka ee loo igmaday. Howlihii uu qabtay Ismaaciil waxaa ka mid ahaa: 1, inuu hoggaaminayey dagaalkii loogaga xoreeyey cadowga degmada Jannaale oo ahayd goobta ay ka abaabuli jireen qaraxyada lagu dhibaateeyo dadka deggan magaalada Muqdisho. Lambar 2, waxa uu tayeeyey aqoonta howlgelineed ee askarta iyo saraakiisha ciidanka Danab, iyadoo ay yaraatay khasaarihii nafeed ee gaari jiray guutada. 3, waxa uu ballaariyey deegaanada ay ka howlgasho guutadu, isaga oo gaarsiiyey dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada. 4, waxa uu kordhiyey howlgallada lagu burburinayo laguna ciribtirayo jiritaanka cadowga. Waxyaabaha sharciga khilaafsan ee lagula kacay Ismaaciil. Sarkaalku isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee uu qaranka u hayay ayaa madaxda sare ku sameeyeen shaqo joojin iyo reesto baalmarsan xeerka u degsan ciidanka xoogga dalka. Lambar 2, waxaa loo adeegsaday awood dowladnimo si aan waafaqsanayn sharciga. Waxa uu dhaafay muddadii 42da cisho ahayd ee uu sharcigu oggolaanayay taliyaha xoogga in sarkaal u xirnaan karo. Lambar 4, waxaa isku mar lagu wada sameeyey shaqo joojin, xarig iyo xilka qaadis hal mar ah, taas oo aan waafaqsanayn xeerka ciidanka u yaalla. Lambar 5, waxaa amar madaxda sare ka yimid uu taliyaha ciidanka xoogga ku soo saaray warqad looga codsanayo maxkamadda in Gaashaanle Ismaaciil loo taxaabo xabsiga dhexe si loogu qaarijiyo halkaas. 6, waxa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ku hayaa Ismaaciil cadaadis iyo dulmi joogto ah oo ku salaysan arrimo shakhsi. Sababaha uu u xidhan yahay Ismaaciil. Ismaaciil waxa uu u xidhan yahay sababaha arrimaha soo socda. 1, waxaa taliyaha ciidanka iyo madaxda sare dowladdu u arkaan Ismaaciil inuu saaxiib dhow iyo qaraabo la yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Lambar 2, in saraakiil habbeel ahaan xilalkooda looga qaaday laguna beddelay kuwo ku heyb ah madaxweyne Farmaajo. Lambar 3, waxaa la doonayaa in sargaalka loo sameeyo dembi been abuur ah iyo arrimo aan jirin, lana horgeeyo maxkamadda si loo qanciyo Maraykanka oo jawaab u raadinaya sababihii loo xiray sargaalka, xilka qaadistiisana loogu sameeyey. Beeshu iyadoo ilaalinaysa midnimada iyo jiritaanka dowladnimo ayay la fadhiisatay madaxweyne Farmaajo tiro 4 jeer ah si arrimahan jira loogu helo xal waara, loona joojiyo dulmiga iyo ku takrifalka awoodeed ee lagu hayo beesha. Kulamadaasi iyo ballanqaadyadii uu madaxweyne Farmaajo sameeyey waxba kama soo bixin midho dhal ah. Haddaba waxa ay beeshu cod dheer ugu sheegaysaa madaxweynaha in si deg deg ah Gaashaanle Ismaaciil xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Waxa ay beeshu ka digaysaa arrimaha ay ku howlan yihiin madaxda sare ee dowladda oo kale ah: Sumcad dilis iyo ku xadgudub kasta oo khilaafsan sharciga, lidna ku ah sharafta Ismaaciil. Abuurista dembiyo aan jirin oo lagu horgeynayo Ismaaciil iyo rag kaloo saraakiil ah ee maxkamadda. In madaxda sare ee dowladdu ay joojiso musuqa iyo eexda beelaysan ee ay ka dhex wadaan ciidamada qaranka. Gunaanad, ayada oo baaqani uu si toosa ugu socdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa haddii aan jawaab deg deg ah looga helin arrimaha aan kor ku soo tilmaannay, wax allaale iyo wixii dhibaato ah iyo mas-uuliyad darro ah oo ka yimaada waxaa qaadi doona Madaxweyne Farmaajo.
Raystada lagu sameeyey Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin ayaa waxay imaaneysaa iyadoo la tuhunsan yahay in Madaxweyne Farmaajo loo geeyey aragti qaldan oo ka dhan ah sargaalka iyo shaqadiisa, sidoo kalena xurguf hoose oo shaqada ah ay ka dhexayso Gaashaanle Ismaaciil iyo taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ilaa iyo haddana lama oga waxa ay dowladdu ku qoonsatay sargaalkan soo shaqeeyey ee meelo badan ciidamadiisu ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Cali Aadan Muumin.